Baad kula qaban lahayn.
Aba kala seexateen, maxaa nagu dhaca? Waa aamusteen gebidiinuba, dibadda tidii.
Yaa.
Ma seexatay gebidiinuba?
May, mana maqlaynin.
May, dibaddaa ku maqnaa, dukaanta kasoo noqonay.
Waa idin salaam ayaan sheekay dhammaantiinaba warama.
Waa la Haye, beelo miyaa?
Waa kaa qaadnaa walaal, soo dhow.
Haa, qurxee. Adhohe.
Soo dhow horta beelo inuu habeen guddi waa soo jeeda, ma seexan horta aduu?
Maxaa u seexinay ka rabtaa?
Aniga?
Qabrigay ku nasanaya.
Xalay saddexdii baa ku aatayay adoo leef saada soo maaha?
Dhaaf.
Waan kor seexdaa, waa kor seexdaa.
Haa.
Lifekaaga oo kala soo gala hadduu kuu furan yahay, moogtahay hurda ay qabanayso, ma hadlaya, waa sii seexanale. Saasaa badanaa noqdaa.
Sida ayaan baa noqota, ayaanba ku dul seexata leeftee. Ayaa ma adatay Xaaji Cismaan markuu kusoo dado, ma Xaaji Cismaan balooye ninkii kusoo dadaya ayaan?
Xaaj salaam.
Ha, xaaji muxuu ahaa? Xaaji Saleebaan, haa.
Haa, Saleebaan, Saleebaankii maa Cismaan u baxsatay? Faaduma Rasuul.
Xaaji Cismaan baa moodayay.
Faaduma Rasuul, hay.
No, wallahi anigu TikToka soo batay, saamilada kama baxa wallahi, way hurdadiiba way soo waayey habeenada dhowr habeen meelaha.
Xalay Walaalihii waa isbitaala ka dhacday Faadumadii.
Iminka ilaa
Ya.
Faaduma idin imaaday, Faadumada Qaalid hooyadiis.
Ah.
Aa idinla joogta no.
Haa, Imikada bana joogtay, imikada ba kuma soo qodaysay haa Faadmo, wallahi waa qof fiican Faadmo.
Wallaahi. Walaalihii waa isbitaane, waraa waagaa ku beri waay.
Ma duubnay, ma la duubay?
Walaahi ma ogi.
Waa la duubay kolliba, intiiba la duubo meelaha si wadeedaysay inaa meelaha ku atayay ayaa dhici karta, inaa atibaaba dhici kartaba.
Ah.
Ayaana xirta Sheekh Rifaaci faatixada iyo wardiga lagaaga soo akrinaa.
Xal
Yaa.
Xirta Sheekh Rifaaci faatixada iyo wardiga lagaaga soo akrinaa, cadowgaaga camo inuu Ilaahay ka dhigo.
Aamiin. Xerta hee, xerta waa tee?
Waaba dhintay. Yahay.
Sheekh Rifaaci, Sheekh Rifaaci.
Waaba dhintay.
Sheekh Rifaa.
Wuu dhintay laakiin xirtiisaa nool.
Xertiisaa lagu dheh. Hay, Rifaagan iyo ahay.
Xirtiisaa nool, waa reer Xaaji Saleebaan waaye, ma fahanta?
Haa, diyaar.
Habarirteedaa meesha joogta, marka ayadaan leeyahay faatixada naag gabar Xaaji Saleebaan ah faatixada la soo maray wardida jamaacada.
Haa, waa mahadsantahay sidii loo aqbalaane, wallahi waa yaabtaa, horaa laga aqbalaa.
Ajiib ajiib ay noqonay Xaaji Saleebaankii rasmiyaa leeyahay faatixada wardiga cadowgeeda camo inuu Ilaahay ka kala dhigo, markay usoo socdaanba meel kale inay aadaanba.
Shib iska dheh.
Xaaj Sareebaanka ku wada miyaa naftuuroone adiga ana camal ku soco.
Xaaji Saleebaanka hooyadii Abaseere oo madabaheeda Xaaji Saleebaan ah iyo Sheekh Xuseen Baaliyaal iyo marka waa iska Xaaji Saleebaan sanna anaga, maasha Allah.
Aa, naftirkii asaa i wado.
Ani dabeesheeda qofkii diid waa diid, naagta sicdooleyda, naagta xanfareesh lahaa ayaana nuuraysa xitaa wajigeeda.
Ani hal xabaa ku jeclaa mogta Xaaji Saleebaan, qofka waa qabanaa, wuxuu isku xiraa calooshiisa meesha wasaqda, warka wasaqda ugu aruursan yahay iyo dalqadiisa isku xiraa, afkana ma isku qabanaya, marka furuuryahana uu kala qabanaya fararararara. Markaas waxaad leedahay bismillahi raxmaan raxiim, armaa la shibi, wax shibinaa male, fararararara, ilaa uu afka ka xaaro, afkaa loo daynaa, ma fahmay?
Haa, saas waaye.
Halaas leen ku jeclaa.
Naati baa soo qabsatay ayaanay Ayaana markaad u sheekeeyey naatii duqbilow dacaayey, saaka leefta soo galay.
Ani waxaan dhahay 2 bilood kadib naagihii.
Haye.
Saaka maba soo galay, waxa soo galay 6dii subaxnimo soo galay, salaadii subax markii may, wallahi salaadii subax markii laga baxay baa soo galay leefta.
Haye.
Naati baa soo qabsatay, sidaadii u soo galay.
Haye.
Ilaahay maana garanayna ka beenta beentiba kaa sheeday baa ku yidhi wala dee soo qabsa baa ku yidhi, ayaa baa kuu taagan.
Haye.
Gabadha ma taqaataa baa ku yidhi, gabadha sawiteedu saaday ma taqaataa baa ku yidhi.
Haye.
Waa duqbila gabadhiisiiya isa ilaali baa ku yidhi, ayayna ku dilayni.
Haye.
Markaasay tiri Anu maxaa ku sameeyey? Xalay guddi baa laygoogoynayey. Sheekayo inaad anu gabadhaasuba soo laacay. Gabadhaasa falaadhaysnu nahay. Gabadhaa iisoo sheeg gabadhan Duqbilow yidhaa abti baanu ahay.
Haa, Rayaan.
Haa, hayaan baa soo laacay. Annadu hayaan unba saaxiib ahayna leefteeda iyadoo leefta saadan u baatay. Sidaa daraaddeed baa leefta usoo qabsaday. Maxaa laydu caayey? Maxaa laydu afladaadeynayaa? Waa de waxaa samaysay de sokii dabada kaa wasay baa kuna sheedayay isadu ninku. Ninka baa qabsatay baa ku dhawaa markuu kulaa dabada kaa wasay. Anigu runta baa iga soo gaadhaa.
Haye.
Walaa ninka qabsan lahay baa ku annada kaba noo cuntay baa ku yidhi. Meesha maguyda hooyada baa haysataa baa ku yidhi.
Haye.
Midda kale waxa buuq iyo qayla naga soo gashay walaalay. Ya hadhow ayaa markay soo toosto soo qabsa baa ku yidhi mata kaa laacda.
Haye. Haye.
Ya waa soo noqonaya baa tiri gabadha ayaa inaas adanaba doonaya waa soo noqonaya.
Haye. Oo ani maxay ugu arkayahay walaalayaalow, nin dhanay guskiisa tilmaantay. Dee haddaad tilmaantay dabadan kaaga walaaq.
Qaasin. Laakiin weli wejigeeda ma aada gabadhaa. Xalay gudina waa laydu socday qolkan. Ma markaa gabadhaasaa gabadhaa inaa agtaa doonayaa bay tiri.
Oo maxay rabtaa inay iga aragto abka sawirkayga meesha saaran?
Madaa nin bay kugu haysata inaad dubaysay doonaysaa malaa.
Kii duqbilow ka dawaalatay kayga amayo maxaan ku dhaha nafta isaga jartaa.
Ayaa nin maaha baa ku yidhi walaa waa ruux dumara baa ku yidhi. Ma nin bay moodaysaa baa ku yidhi. Maxaa ka doonaysaa baa ku yidhi. Ya anaa waxaa ka doonaya odey adu markay gabadhaasi soo qabsato iisoo sheegaday leefta.
Ma u sheer garaysaa?
Maxaa kugu ma u sheegaday aniyow?
U sheer gareed waxay garabtay ii sheegay aniga.
Anuu gabadhaasaa saaxiib ahayn, gabadhaasaa soo laacay, ninkuna qoltaadu idu afladaadeeyey inaad haddaa wiil Soomaaliyeed tahay aba wiil Soomaaliyeed tahay fadeexaddu ma fiicna. Fadeexadda soki waa kuwase kulahaa baa ku yidhi walaa anuu ina aqoon baa isu leedihiin wallaahi dana aqoon isu lahayn bayd u tiri, isma garanayna bayd u tiri.
Iyada iyo duqbilow.
Meel idala jaan qaadayna, haa, meel idala jaan qaadayna ma garanaya bay.
Soo iyadii lahayd cunugaa u dhalay. Soo iyadii lahayd guskaaga baraa ku taala qoorahaaga sidan waaye cunugaagana ku soo iyadii lahayd.
Ya Dawaadii sidaa lahaa baa ku yidhi walaal. Dee ma garanayo anu kaftanbaba ka moodaya sheekadii dhabbay noqotay bay tiri. Dhabbayba sheekadii noqotay bay tiri. Waayo xalay qoltaadii waa la idila socday.
Nin guskiisaa tilmaamaya ku kaftamay miya?
Waa waynu weydiinaynaa. Waayo waxa filowdooda haray hadhow inaan su'aalaha weydiino. Sodii walaal sidaa lahaa, sodii sidaa lahaa dee. Sodii ninka hadhow isgadanayay soka isumeeda joojin ninka.
Hay.
Ya ma hadhow sidaa ku tiyaadi meesha ku ceebaysiin baa islaa ma garatay?
Waa lasoo diray miya?
Markaa waynu weydiinaynaa su'aalaha waxa ku kalifay gabadha. Ya ninkana waa sirkhaan. Anuu doonaya 24-ta saacadood inuu idu socdo. Anuu doonayaa inuu wadooyintiiyo xaafadda iyo faamil baa ka soo jeedaa fiican. Hooyo fiican iyo dad fiican baa ka soo jeeda.
Oo haddaa fiican tahay waxaa u tiri marka ninaan ku qabin cunuga iga dhashay DNA qaad.
Ma wuxuu doonayaa miidiyaha inuu idu ceebeeyo ida faamilteeda daawanaya meeshani. Waa nin ka sheekeynaysa ma garatay? Waxaan ku yidhi walaal haddaa gar daran tahay iyo haddaa ladaage wallaahi way dhaadatay saaka kitaab bay xitaa soo qaadatay inta kamadada furtay.
Hay.
Kamadada inta furatay bay kitaab soo qaadatay. Gacantaa ku saarayaa bay tii inaan ninkaa kitaabtaa quraantaa gacanta ku saarayaa bay tii inaan ninkaa gadanayn.
Ay leedahay.
Aanan isgadanayn. Gabadhaa isagoo hiyaan la jooda hiyaan ayaa isyaqaanaan bay tii laakiin anuu isma naqaana bay tii ninkan.
See ku keentay marka ilmahaaga DNA kaale u qaad?
Okay. Ma sida ku keentay iyo su'aalaha ayaana waynu weydiin doonaa. Anu waa weydiiyey su'aale waxay tidhi gabadhaasaanu u baahanay horta. Muhiimadda u baahanay waa gabadhaa.
Waa hadda maxay garabtaa ninka markuu soo diiday?
Hay. Wallaahi dad baa na daawanaya dadkii na daawanaya ah walaalo su'aalihii weydiiyey sumayna maqlayn soo qoda. Laakiin kitaabta quraanta gacantaa saadayaa bay tihi ayaanay.
Inaana garanayn baa ku dhaadanayaabay.
Ha saarata anagoo arkayna.
Haa, inaana aqoon u lahayn ninkaa. Ninka mee qolal waan isugu soo galnay bay tidhi, laakiin isu meel ma joogno, isu wadanna ma joogno bay tidhi. Marka ninkaa waxa ii keena isagoo shaqaasa waa ataabay tii meelaha dhadhacsan, laakiin waxa ii keena waa khalad bay tidhi.
See u sarqaansan yahayna adigaa futadaadu soo wasay.
Waa ila yaabaysay gabadha saaka kamarada inta way ooyeysayba, nin baa xitaa indhaheeda ku hubaa gabadha ka wahan ya.
Afdheeradeeda iyo siilweynadeeda u geysaniyo.
Haa, waa ooyayaa bay tii, waa nidaa ooyaya, waa nidaa kitaabta gacanta saaray, qof iimaan qabtaan ahay, qoftaa weyne mas'uultaan ahay, ina faamiteedii baa maanta daawanaya bay tiri, walaalbaa ila dhashay bay tiri, inamaa ila dhashay, dad baa ila dhashay bay tiri, ma garatay?
See ku keentay marka see ku keentay marka nin dhan oo walaal leh oo naag leh oo maxaan ku irahdaa reera leh in ay qoorihiisa tilmaanto, see ku keentay in a public?
Haa, sida ku keentay baa ku yidhi, way ka aamustay. Anugu gabadhaasa doonaya, gabadhaasaana u sheegayaa bay tiri.
Hadda futadaadaa la tilmaamay de. Cunugan kuu dhalay tiri, Charles Bodan kugu soo qorayaay tiri, DNA yaa lagaa rabaa. Asna wuxuu u sheegay de guska markaad bartiisa iyo ruqushiisa iyo dildilaaciisa guska markaa sheegaysidna dee waa gusaad afka gelisood indhahaaga ku geysa.
Haa.
Ilaa waxa afka kugu galaaya waa arkaysaa, soo ma?
Haa.
Hadda maxaa ka qaldan dee naagta?
Hay.
Guska hadduu direct siilkayga u galo ani ma aqaan mogtaa bar iyo ruqul wax ku yaalo.
Marka ma hagayaduu doonaya Haa, waxaa tii ma hagayaduu doonayaa bay tiri ninkaas inay si kaas ila soo galbaxayaabay.
Ya.
Ma hagayaduu doonayaa inay si hodgeeyo ila dad inama ila dhashay, hag baa ila dhashay bay tiri. Ma hagayaduu ninkaasi doonayaa inay ka hodgeeyo, dabadeetana ag haddadaa ka dhacu doonayaa bay tiri.
Halkaasee.
Ninkaa ma hagayaduu doonayaa, inama ani ila dhashay bay tiri, inamaa ila dhashay.
Hadday kula dhasheen waa u ceebeynay nin kale guskiisa u tilmaamay walaalaha u ceebeyna u leedahay garacan soo dhalayo ee DNA u rabaayo guskaaga baraa ku taalayo.
Inamaan la dhashay ma inamada.
Ma waxaa tahay adiga maqaaxida gusaska ku kulmaan miya?
Waa horta waa u sheegadeeyay iminka inay soo qabsanaya in kale, Allahu yaclam. Horta way ooyeysay, nabadgeliya bay lahayd, nabadgeliya, nabadgeliya, aqoon ima lihidiin.
May waa lagu War waa lagu soconaa, sawirkeeda noo soo qaad, soo saar inta.
Haa.
Sheekayba Waa la caynaa, dadkaa la caynaa, kabacdi hadhow waa la oynaa markii loo jawaabo.
Sawirkeeda profilkeeda gelaya.
So iyada
Xalay guddi qoltaada wali, xalay guddi qolta walideeda socday bay tidhi. Iyadoo duuban baa atay bay tidhi oo meelaha la soo dhigay. Duqbilowna oo ka sheekaynayo waxaa haaba la duubay. Maxaa adatay? Gooma adatay baa ku yidhi, adu leefta gooma timid? Waa la duubay.
Sheekaya maad caadi.
Ayaa maxaa u haysataa? Ya.
Ayaan waa ku salaamay.
Waa kaaqa.
Sheekay abti waa ku salaamay.
Soo dhawow.
Waa kaa qaanaa soo dhow.
Maasha Allah, saytiin xaysiin jawigiina?
Waa fiicanna islaan futada ka ureysatayaan haynaa.
Wallahi waa fiicannahay.
Maasha Allah, anaa fiican, alxamdulilah.
Markuu hortaada ka lahaabaa idhi waa ku wasay, waan idhi kubadhata ku gashaday ku wasayey.
Buuq badan Mhm,
Weliba siilta kaama wasinan, dabada kaa wasay markuu ku lahaa, maxaa uda jawaabi weyday baa ku yidhi.
mhm.
Haddaan ninkan aanan isgaranayn, aana aqoon aanan isu lahayn, ya ma sababta uda jawaabi laada waa maxay baa ku yidhi.
Haa.
Walaal aniga dawqin baa ku yidhi, haddaba ma waalan tahay baa ku yidhi, aduu iclaas baa tahay baa ku yidhi, ya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi bay tahay, way fadeexadaynaya hay.
Oo iyadana iyada maxay samaynaysa? May ammaanaysa?
Waxaan ku yidhi ninkaas haddaad doonaysa in nabadgeeyo, ninkaas sawladiisa ka fudow baa ku yidhi, haddii kale waa ku gubanaysaa baa ku yidhi. Walaa anu wax kale ma garanayo baa ku yidhi, ya.
Laan dheernimo Allah sheekaya ku jecel yahay haye ku soco. Maasho markuu magaalada soo galo nayahay naa sheekaya, waxaan ku iri wareen nambarkiisa ku weydiina inaan kusoo siin karay in kale balukaadi sheegayakan nin rageed wey ninkaan adeerkay wey hay waaye ilaan balaayadaanaad qastaan. Naagu waxay barteen mataqaanaa inay dhahaan.
Ka fogow baa ku yidhi, waa nin hawiyaa baa ku yidhi, waa nin laandheera ah.
Kee waay Duqbiloba?
Wuxuu la dhashay baa ku yidhi Hag khaatiliina. Haa, anaa ku yidhi da naati oo ka siisa siiyey basaaka nin khaatiliina.
Mama ninka Waa Daarood waa ogaadeen.
Markay tii Markay tii walaalahay baa u yeedhanayaa bay tii, walaalahay baa u yeedhanayaa. Markaasaa ku yidhi anuu Hawiyaa moodayy.
Maxay kaa walaal? Ha Duqbilow may ogaadeen reer Cabdullah Dheero.
Haa, waa mahadsantahay tiya.
Habre iyadaa soo moogid.
Tangi haa. Dabadeed ayaa Xasan Qaasiney kumaashiid waa kaa iloobay basaaka waa ismasaxay. Midda kale, gabadha kale maxaa lagu haystaa? Aduna gabadha kale ida sheekee maba gabadha hooyadee bay nagu sinayn iyada ayu iyada gusta dooratay. Duqbile ma dootay wala gusta adaa dootay baa ku yidhi, xamil baasha xamil xaataysi xaji baa ku yidhi, ninku markuu sita kaa hayey baa ku yidhi.
Kaa soo daadana Dhe guskaan arkay hadduu futada xaarka ka gala, wallah waa dhiban tahay taas.
Haa. Gabadha buu kugu wasay baa ku yidhi.
Ceeb.
Waxay tihi naadaha sidaas naado badan oo caayaya atay bay tihi ninkani naadaha sidaas u caaya waxaase ka sheekeynaysa ma gadatay walaa maxaa siiltaada tusay baa ku yidhi siiltaada xitaa nooc u ekaa.
Oo annaga muuna caayo waa ka noo hiilinaya Habeen iyo maalina I love you nagu hayo muuna caayo, laakiin dhilada si futada usoo dhigata dee waa la caynaa. Annaga soo naagama nihin.
Anuu hag baa la dhashay Maadaama xagga la dhashay anuu haggeeda u geynaya, haa.
Ragga iyada waa soo wasaya.
Xaggeeda u geynayaa. Hayse may waa khadan tahay baa ku yidhi walaa waa khadan tahay baa ku yidhi inaana garanayn baa wallaahi bay tiita kitaab soo qaadatay oydii bay tii ma garanayaba wixiyo wuxuu yahayba inuu laakiin sidkaan yahay waa aqaanaa bay tii mana waa aqaanaa bay idu leedahay inuu sidkaan yahay.
See ku taqaana?
Mana ma garanayo waa xayba. Anuu CID baan ahay baa ku yidhi walaalo.
Tubaraaca la dhahaa dee Iyada ma sarqaamada sarqaamiinta maxaa bara?
Haa, mana haa mana ma garanaya bay leedahay mana isagoo sidqaasa baa ataa ha uu qaylan badaya hadalta ma joojiye buu ku leedahay oo qayladiisa maxaa ku tusay ma ninkaadii baaba ku yidhi adida ma odaydaadi maba garanayo baaba taagan tihi ninka qayladiisa waad asaaka tara kala qabsatay dhaati waa yaabaysaa hay ya.
Ku saxanayo.
Maba garanaya taagantay
Hadhowtee waxay ku dhahay mataqaanaa?
Yaa qofkii ah.
Jeekay hadhowte waxay ku dhahay mataqaanaa nimanka waa soo heelayaan. Hadda waxaad ka hadlaysa waa cadaalada ogow ninkaas la dulminayo qofkiisi yac markaa ka dhahayd waxaa lagu leeyahay nimanka waa isu heeliyaan.
Haa.